Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeeray howlo biyo xiris ah oo ka socda laanta Buulasiidow, xaafadda Hanti Wadaag ee degmada Jowhar, kadib fatahaad uu bilaabay webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo kormeerka qayb ka ahaa ayaa sheegay in biyuhu ay ka soo hormareen xilligii lagu yaqiinay webiga in uu fatahaad sameeyo, waxaana ay ka warrameen halka ay howlaha shaqooyinka ah ka socdaan iyo halka ay marayaan.
7 baldoos ayaa hadda shaqaynaysa, waana laba meelood meesha biyuhu ay ka soo galeen, Baarey iyo Moyko dabadeeda xagga Jowhar, dhanka Jowhar ka xigta. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh, inta shaqaysana Ilaahay baa ajir ka siinaya, intii aan shaqaynay dhegaystana Ilaahay ajir saan leeyahay.
Rajadii aan saakii meeshaan joogna haddaan ka fiicannahay. Saacaddan hadda aan kula hadlayn waxaa shaqaynaya 7 baldoos ayaa hadda shaqo ku jirto oo si voluntary ku shaqaynayso oo dadkooda ina caawiyaan u taagan. Annaga hadda ayagaan la shaqaynayna, qaybtan ayaana hadda nala soo xil saaray. Ilaa 7 baldoos hadda shaqeeya saacadda aan kula hadlaya, todobadooda shaqay wada hayaan. Meelihii aan cabsida aan ka qabnayna waa ka gudubnay 100%. Ilaahay khayrkiisa ayay ku suurta gashay. Meelihii aan magaalada uga cabsi qabnay in biyaha ay galaan, hadda alxamdulilah magaalada qayb biyo ayaa galay, laakiin magaalada weyneed ma ahayn, wax yar oo xaafada yar ayay biyo yar ka soo galeen.
Sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa sheegay inuu jiro shaki ah in biyuhu fureen shakhsiyaad dano gaar ah ka leh barakicinta shacabka, kuwaasi oo ka macaasha xilligan oo kale. Waxaase intaasi uu sii raaciyey in webiga laba meelood uu fatahaad ka samayn jiray ayna ogaayeen, balse ay kadib dhaceen, taasi oo keentay in xilligii lagu yaqiinay webiga uu ka soo hormaro.
Xalay abbaare 6 saac ilaa haatan u taagan sidii loogu hortegi lahaa fatahaadihii gaadmada ahaa xalay ee saqdi dhexe ee magaalada labada dhan ka baxay. Inkastoo ku talagalkii qiyaastii webigii xilligii aan filan jirnay fatahaaduhu inay dhacaan aad mooddo inay waxsi ka yihiin, inkastoo labada meel ay ka baxeen fatahaadahaasu ay meelo noo calaamadaysan oo qiyaastii inay aad u jilcan yihiin qorshaheedu ahaa, ku talagalkiina uu dib noogu dhacay, fayska labaad ee wax laga qaban lahay ay tahay. Haddana waxaan leeyahay maamulka degmada iyo kan gobolku inay dib u eegis ku sameeyaan waxyaabaha fududeeyey inay sida dhaqsiyahan ay biyahaas ku baxaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan shacabka degmada Jowhar ugu bashaaraynayaa inay hawsha meel fiican marayso. Aan ku rajo weynahay ilaa berito in laga gungaaro in fatahaadahaasi laga hortago.
Webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilligan waxa uu fatahaad ka sameeyey labada dhinac ee waqooyi iyo koonfur. Haddii ay sii socotona, waxaa khalkhal ku jira caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, magaaladana ay noqoto mid go'doonsan oo aanay jirin wax ka baxa iyo wax soo gala. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.